Boqolaal shacab ah oo isugu jira haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta isugu soo baxay magaalada Kismaayo, kuwaasi oo ka soo horjeeda faragelinta ay dowladda Soomaaliya ku hayso Jubbaland. Shacabka oo markaasi ka careysan ciidamada uu madaxweynaha Soomaaliya geeyey Raaskambooni, islamarkaasina doonaya in ay qalqalgeliyaan amniga Jubbaland, ayaa waxa ay markaasi ku baaqeen in arrintaasi uu ka digtoonaado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ayna sidoo kale shacabku tilmaameen in xilligani Jubbaland aysan u baahnayn in qalalaaso markaasi laga abuuro.
Haddaan nahay shacabka reer Jubbaland, waxaan cod dheer iyo cod gaaba ugu baaqaynaa madaxweyne isku sheega dowladda federaalka, isku sheega madaxweyne ma dhihi kariye. Waxaan leeyahay weli adeer baan ku leenahay, adeerna daa. Axmed Madoobe annagaa dooranay, asaga isma dooranin, shacabkiisaa jecel. Ma rabitaankeena noo diidan tahay? Ma annaga mucaarad nagu tahay? Axmed mucaarad kuma tii. Saacaddan laga bilaabo waxa u socota waa shacabka. Axmed waa daweeyaheena, waa badbaadiyaha shacabka, waa naafeeyaha cadowga, waa uhiiliyaha bulshada.
Maanta waxaan halkan shucuurteeda ku muujinaynaa inaan garab taaganahay dowlad goboleedka Jubbaland oo madaxweynaha ka yahay Maxamed Axmed Maxamed Islaam. Waxaan rabnaa inaan halkan baaq dheer uga dirno Xasan Sheekh Maxamuud iyo intuu tafaha ku wato. Jubbaland adi kuuma joojinayso, hortaajinaa wax ka qaadi waayey, waxaad qaadi kartana ma jirto. Baarlamaanaan leenahay, wasiiraan leenahay, madaxweynaan leenahay, shacabkiina maanta waad aragtaa. Sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Soomaali waxay tidhaahaa ninkii diida sarrayn sinaantaada adna diid sarrayntiisa.
Waxaan leeyahay ujeedkeennana waxaa waaye inaan dhahno Xasan Sheekh Maxamuud waa fashilantay, waa dhacday, waxaadii oo dhan shalay muu ku ekaan madaxweyne markii waxaa tahay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Haddaanahay reer Jubbaland, waa dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud ma yeelayn karatooyinka soo saaraysid, waxa aa wadana ma yeelin. Jubbaland maanta go'aan bay kaa gaartay, intaadi waa la dhigay. Taas waa tan madaxweynaha aan leeyahay. Tan labaad waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliya, haddaadtiin baarlamaanka xaqa u dhaartay, Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa inuu dhacaa oo runta laga sheega oo dakaraatiga runta ay soo baxdaa maanta oo ay wuxuu saaran sharci.
Nuur Muxiidiin Cali, Shabeelle TV, Kismaayo.